محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa daa'iman wa abadan inuuna waafajiyo, nagu irsaaqo, nagu ilhaamiyo acmaasha khayrka. Ee intaa kadib, ikhwati alacizaa, waxaan rabaa anoo soo gaabinhaya inaan idin siiyo akhbaarta masaajidka iyo xaaladihii aan soo marnay. Qaybta koowaad, masaajidka oo jiingad ah ayaan hindisnay in masaajidkan sidan laga bedelo. Xilliga ayadaa taladaan soo jeedinay, waan isla qaadanay in masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan tala saarano, dhagaxna loo bedelo. Dhaqaala marka ayada waxaan gacanta ku haynay lacag 400,000 ah oo shilinka Kenya iyo 170 kiisho shamiinta ah. Arrintaa marka ay aan gacanta ku hayna, waxaan la hoosgallay heedweyga Cayna Shamsi oo mas-uul ka yahay laba nin oo la yidhaahdo mataqana Cabdullaahi Xasan Maxamed iyo Deeq Baytiid Maxamed. Nimankaasaan u yeedhnay, waxaan idhi: "Ikhwaani, masaajidkan inaan dhisnaan rabnaa, wax dhaqaalana ooma hayno. Dhaqaale waxaan haynaa 400,000. Intaana waxaan rabnaa inaan kula dirirno injineerka iyo shaqaalihiisa, inaan intaa kula dirirnaan rabnaa. Idinku waxaan rabnaa masaajidka inaad u diyaar garowdaan oo aad dhistaan. Wax allaala wixii kharasha idinka galana annagoo la kaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, annagaan damaana qaadayna, dusha saaranayna." Nimanka arrinta way naga aqbaleen, waa Cabdullaahi iyo Deeq. Intaa markaan gacanta ku dhignay, waxaan diyaarinay lajno culimo ah. Lajnadaa waxaa kow ka ahaa anigoo ah Maxamed Sheekh Maxamuud, Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed, Sheekh Mawlid Cabdisheekh, Sheekh Maxamed Baatil oo Shafad au taqaanaan. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Mukhtaar, waxaa ka mid ahaa Sheekh Daawuud oo ku magacaasana Jacfar. Rag kale oo mataqaanay culamaa oo laakiin ay duruuf keenta oo safar kale baa jira, sida Sheekh Xasan oo kale, arrimo jira awgeed buu nooga baxay. Sheekh Cabdullaahi Dheer laftiisu safar buu maryaro galay, laakiin qaybihii dambe masaajidka welihiisa ayuu nagala qayb qaatay. Intaanadaas ayaa u diyaar garownay. Muddo kadib waxaa wadna mataqaanaa cilado safar ku timid Sheekh Maxamed Baatul oo asna Etoobiya naga aaday, Sheekh Jacfar asna nin xanuunsaday naga tegay. Waxaa isku soo haray aniga iyo Sheekh Mawlidi ninkii la yidhaahdo Sheekh Mustafa. Hawshii halkaas ayaanu ka dhaqaajinay. Intaa kadib محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa daa'iman wa abadan inuuna waafajiyo, nagu irsaaqo, nagu ilhaamiyo acmaasha khayrka. Ee intaa kadib, ikhwati alacizaa, Waxaan rabaa anoo soo gaabinhaya inaan idin siiyo akhbaarta masaajidka iyo xaaladihii aan soo marnay. Qaybta koowaad, masaajidka oo jiingad ah ayaan hindisnay in masaajidkan sidan laga bedelo. Xilliga ayadaa taladaan soo jeedinay, waan isla qaadanay in masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan tala saarano, dhagaxna loo bedelo. Dhaqaala marka ayada waxaan gacanta ku haynay lacag 400,000 ah oo shilinka Kenya iyo 170 kiisho shamiinta ah. Arrintaa marka ay aan gacanta ku hayna, waxaan la hoosgallay heedweyga Cayna Shamsi oo mas-uul ka yahay laba nin oo la yidhaahdo mataqana Cabdullaahi Xasan Maxamed iyo Deeq Baytiid Maxamed. Nimankaasaan u yeedhnay. Waxaan idhi, ikhwaani, masaajidkan inaan dhisnaan rabnaa, wax dhaqaalana ooma hayno. Dhaqaale waxaan haynaa 400,000. Intaana waxaan rabnaa inaan kula dirirno injineerka iyo shaqaalihiisa, inaan intaa kula dirirnaan rabnaa. Idinku waxaan rabnaa masaajidka inaad u diyaar garowdaan oo aad dhistaan. Wax allaala wixii kharasha idinka galana annagoo la kaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, annagaan damaana qaadayna, dusha saaranayna. Nimanka arrinta way naga aqbaleen, waa Cabdullaahi iyo Deeq. Intaa markaan gacanta ku dhignay, waxaan diyaarinay lajno culimo ah. Lajnadaa waxaa kow ka ahaa anigoo ah Maxamed Sheekh Maxamuud, Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed, Sheekh Mawlid Cabdisheekh, Sheekh Maxamed Baatil oo Shafad au taqaanaan. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Mukhtaar, waxaa ka mid ahaa Sheekh Daawuud oo ku magacaasina Jacfar. Rag kale oo mataqaanay culamaa oo laakiin ay duruuf keenta oo safar kale baa jira, sida Sheekh Xasan oo kale, arrimo jira awgeed buu nooga baxay. Sheekh Cabdullaahi Dheer laftiisu safar buu maryaro galay, laakiin qaybihii dambe masaajidka welihiisa ayuu nagala qayb qaatay. Intaanadaas ayaa u diyaar garownay. Muddo kadib waxaa iyadna mataqaanaa cilado safar ku timid Sheekh Maxamed Baatul oo asna Etoobiya naga aaday, Sheekh Jacfar asna nin xanuunsaday naga tegay. Waxaa isku soo haray aniga iyo Sheekh Mawlidi ninkii la yidhaahdo Sheekh Mustafa.